Shabakada wararka Kulmiye News Network KNN waxaa dhidibada loo taagay 9-kii bishii Februari sanadii 2011-kii. Habeen Talaado ah ayay si tijaabo ah hawada kusoo gashay, waxaana shaqada warbaahinta KNN si toos ah u bilaabatay 12-kii bishii Februari isla sanadkii 2011. Raadiyo Kulmiye ayaana maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 12aad ee asaaska idaacadda markii dhidibada loo taagay. Sidoo kale Raadiyo Kulmiye oo ah idaacad ku caanbaxday wacyigelinta iyo horumarinta bulshada ayaa xarunteeda ugu weyn waxay taalaa magaalada Muqdisho, waxaana laga maqlaa gobolada dalka oo dhan oo ay baahiyaan idaacado ay bahwadaag yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhageystayaasha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba iyo caruurta, iyagoo u hambaliyeeyey bogaadiyeyna muddada ay hawada ku jirtay Raadiyo Kulmiye howlaha wanaagsan ee ay kala socdeen.
Muno. Xaafadda Xamar Jajab.
Waaya habar yar, raadiyaha ma dhegeysataa? Maxaa ka dhegeysataa?
Hawada caruurta. 11 sano. Fartuun Daawud.
Haye, raadiyaha ma dhegeysataa?
Haa, hambare.
Cali. Degmada Waaberi. Haa. Maaweelada caruurta. Sanad guur wacan Kulmiye. Magacii Salmaan Maxamed Raxmaan, waxaan deganahay degmada Waaberi. Haa. Maaweelada caruurta. Hambalyo, sanad guuro wacan Kulmiye.
Marweyn Afridood.
Maasha Allah, idaacadda ma dhegeysataa?
Haa, waa dhegeystaa.
Idaacadda Kulmiye waa dhegeysataa, soo ma?
Haa.
Maxaa ka dhegeysataa?
Barnaamijka iyo waxaasaa ka dhegeystaa. Wallahi caruurtaa ka dhegeystaa.
Magacayga waxaa waaye Ikhtaar Abuukar. Waxaan dhegaystaa raadiyaha Kulmida wacane. Waxaan hambalyani dhahaa.
Mahadsanid. Maxaa ka dhegeysataa raadiyaha?
Waxaa ka dhegaystaa baasha waa maawada caruurta. Hambaliyo. Waxaa ka dhegaystaa Iskool Buluugsiyo.
Hambalyo Raadiyo Kulmiye, sanad guuro wacan.
Horta magacaaga?
Cayni Mahad Cali. Hambalyo Raadiyo Kulmiye, sanad guuro wacan.
Sanad guuro wanaagsan. Raadiyaha ma dhegeysataa?
Haa.
Maxaa ka dhegeysataa?
Mawraa caruurta.
Hambaliyo Raadiyo Kulmiyo, sanad guuro wanaagsan.
Haye, ma dhegeysataa idaacadda?
Haa.
Maxaa ka dhegeysataa?
Barnaamijka maaweerihi caruurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Abdiqaadir Cali Maxamed. Waxaan dadnaa degmada Shingaani. Raadiyo Kulmeyna waa dhegeystaa. Waxaan ka dhegeystaa maaweelada caruurta iyo warbixinada mar walba galab kastoo lasoo deeyo ayaa ka dhegeystaa. Raadiyo Kulmena waxaa leeyahay jiro joog ayaa leeyahay, waan ku hambalyeynaya. Waa jiraa waxyaalo soo kordhiya, laakiin waxaa leeyahay jiro joog aa leeyahay. Ana waxaa jeclaana inaan kusoo darnaan dhanka filiman xamleetay inaan kusoo darnaan aa jeclaana, iyo macnaha dadka mas'uuliyiin xamleetay ayaa jeclaana inay kusoo daraan. Maxaa yeelay caruurta way kusoo dareen, waa mahadsan yihiin midaas, iyo wararka mar walba la soo deeyo midaas waa ku mahadsan yihiin oo leefka ah waa ku hambalyeynaya markay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan deganayaa Beri Berima Luulio. Waa la socdaa wararka runta. Haa, Kalamaan waa dhegeystaa. Kalamaanaba ugu daran aan ugu jeclahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana jeclahay wararka sembere kan dumarkana inuu Kalamaan ka maqan yahay ma rabo. Kalamaan dumaraa ka maqan, dumar ha lagu soo daro. Haa, marmaray soo gelaya, laakiin inta badan way ka maqan tahay, lama rabo. Haa, inay ku soo daraan wa marnaba ay ka baaqaan, ama habartii ama gabadhii, ama habartii ku jiri jirtay ama gabadhii, labada mid inay ku soo daraan. Khayran idinku oga, jir oo joog.
Shabakada wararka Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa 12 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxa uu inta uu shaqaynaya ka qayb qaatay isku baadigoobka dad ku kala lumay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo maanta ayagoo faraxsan wada nool.